Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay laba arrimood oo muhiim u ahaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool labada gobol. Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dadka deegaanka ayaa ahaa mid looga arrinsanayay halka uu marayo dadaallada lagu baadigoobayo 14 eedeysane, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay amartay in gacanta lagu soo dhigo maadaama lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen askartii dhowaan lagu laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha qeybaha militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa goobjoog ka ahaa kulamadan oo ahaa kuwo la isku xog wareystay. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kale ee kulanka yeeshay ayaa isla qaatay in la adkeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha ka socotay dhankooda waxay ballan qaadeen inay adkeyn doonaan sidii labada bulsho ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen, haddii falal dembi ay dhacaan si wadajir ah looga jawaabi doono. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ah ee labada gobol ayaa sidoo kale kulankan looga hadlayay dhul beereed murankiisu muddooyinkii ugu dambeeyay uu taagnaa, kaas oo ku yaala nawaaxiga deegaanada Qoryaale iyo sidoo kale Calaag. Waxaana la isku raacay in waqtigan la joogo in markaasi wax dhul ah aan halkaas laga tacbi karin, isla markaana wada hadallada dambe ee dib la isugu soo laaban doono markii la go'aamiyo arrintaas la sii ambaqaadi doono. Imaamka guud ee Beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayay ugu baaqeen in arrinkan ay door ku yeeshaan, isla markaana wadajir ay u soo gaaraan dhulkan la isku haysto si ugu dambeyn looga gaaro go'aan mideysan oo lagu dhaqi doono bulshada ku nool labada gobol.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.